Wadooyinka Somaliland oo ay weheliyaan madax ka socota hay'addaasi ayaa maanta kormeer ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxaana kormeer ay ku mareen wadooyinka kala duwan ee ay degmadu ka hirgelisay gudaha magaalada. Maamulka degmada ayaa halkaasi warbixin ka siiyey ku saabsan wadooyinka ay wadaan iyo kuwo dhammaaday oo ay hirgeliyeen bilowgii sanadkani. Xogayaha fulinta dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali iyo sidoo kale duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa kormeer dheer kadib waxay siiyeen warbixin la xidhiidha wadooyinka ay dowladda hoose ay hirgelisay.
Waddadan aynu taagannahay waa waddo laba haada, waanay soconaysaa ilaa iyo iminka 2 kilomitir iyo 350 weeyi, waa 2.5 mitir. Mustaqbalkana waxaa noo qorshaysan inay maxjirada dusha ka marto, xagga ay Batalaale ay muxuu ahaaye ay ka gasho. Waana waddadii saddexaad ee ku jirtay quarterkii hore ee sanadkan.
Sanadkan lix waddo cabiradoodu kala badan yihiin ayaanu dhisaynaa. Saddexdii ugu horreeyey waanu la bidhgareeyey, waana lagu guulaystay. Waddadii ugu horreysay waa dhamaystiranto, inagii soo marnay. Insha Allah waqtigeeda la furi doonaa hadduu Ilahay ka dhigo. Waddadii labaadna carakaawada ku socota, ta saddexaadna waa kaa iminka aan taaganahay. Waddadani waa labada wade sanadkan aan isleenahay way ka duwanaanayaan. Anagu istaraatiijiyadda iyo siyaasadda aan ku shaqeyno maaraya waxa weeyaan inaanu sanadna sanad nooga ekaanin. Marka laga tago shaqooyinka joogtada ah, maxaan ku rahdaa, hadday tahay fayadhowrka iyo hadday tahay shaqooyinka routiinka ee joogtada ah, laakiin waxqabadku waa inuu sanadba sanad ka dambeeya kii hore kana wanaagsanaada kana tayo bataa.
Maariyaha guud ee hay'adda wadooyinka ee Somaliland Mawlid Nuux Ibraahim oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay dowladda hoose ee Berbera dadaalka dheeraadka ah ay samaysay iyo wadooyinka ay hirgelisay. Waxaanu xusay in hay'ad ahaan ay diyaar u yihiin in ay talooyin ay ka siiyaan, sidoo kalena ay wax kala qabtaan horumarkaasi socda.
Waxaan halkan ka sheegaynaa shaqo fara badan oo socota degmada Berbera ka socota. Xaqiiqatan waa magaalada malaha ugu horumarsan xagga wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay imiga maalintii waagii baryaaba amba sanadkii hore si aan loo shaqayn jirin in si ka duwan loo shaqeeya. Kolley saa guddoomiye sheegay, waa wax wanaagsan. Wadada halkan imiga kasoo baxaysa ee divider kale ama muxuu ahaa island kale ee muxuu ahaa quruxda badan halka kasoo bixi doonta haddii aan la idhaahdo. Waxaan anagu halkan guddoomiye ka ballan qaadanaa haddii aan la idhaahdo, mas-uuliyaddana saaran maaha taa wixii laamiye istabaa ka baxsan maahe, siaan dowladaha hoose imiga u caawin lahaynan, hadday noqoto xagga technicalka iyo hadday noqoto wixii taliya tusaalehan ku dari karano inaan ku darno. Kolley waa wajib nala saaran. Magaalooyinka Somaliland intaan gaarno kolley waxaan ka qabanaa amba waxbaan ku darnaa ama talaanu la tagnaa. Waxaa halkan inoo yaalla muxuu ahaayo dee waxaynu haysanaa laabkii ugu casrisanaa bariga Afrikaba oo Somaliland noogu yaalla. Waxaynu haysanaa injineero kala duwan oo marba marka sii dambaysa khibraddeena iyo aqoonteena meesha shalay taagneed inayna taagnayn baa iyo muuqatayo horumarkii aanu sii kordhinayno. Waxaan markaa rajaynaynaa insha Allah degmooyinka inaanu ka caawino intii aqoon nala.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.